Hay'adda barnaamijyada cuntada adduunka WFP ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in barnaamijyadeedii gargaarka degdega ah ee badbaadinta nolosha malaayiin qof ay istaagi doonaan toddobaadyada soo socda haddii aan si degdega loo helin dhaqaalo ku filan oo lagu sii wado kaalmada nafaqada iyo cuntada degdega ah ee Soomaaliya. Mas-uul sare oo ka tirsan WFP ahna agaasimaha diyaargarowga ka jawaabista gurmadka degdega ah ayaa sheegay ku dhowaad 2 milyan oo carruura oo ku nool Soomaaliya ay la itaal daran yihiin nafaqa darro. Waxaanu xusay inuu dalku waajahayo mid ka mid a dhibaatooyinka gaajada ee ugu adag sanadihii u dambeeyey, taasoo ka dhalatay laba xilli roobaad oo xiriir ah oo ka dhalatay roob yari, colaado sii kordhayay iyo hoos u dhac ku yimid maalgelinta bini'aadantinimada. Sida uu sheegay, dhaqaale xumada hadda ka jirta WFP waxa ay ku qasban tahay inay dhinto tirada dadka ka faa'iidaysanaya gargaarka cuntada degdega ah, tiradaasoo ah 2.2 milyan qof horaantii sanadka 2025-ka ayaa hadda hoos uga dhacday wax ka badan 600,000, taasoo micnaheedu tahay hal qof oo keliya ayaa laga caawinayaa toddobadii qofba ee u baahan gargaarka si ay u noolaadaan. Sidoo kale, barnaamijyada nafaqada ee loogu talagalay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa si weyn hoos loogu dhigay, iyadoo tirada ka faa'iidaysanaysa ay ka degtay 400,000 bishii Oktoobar 2025-ka ilaa 900,000 bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta hay-adda WFP ayaa ka digay inay xaaladdu sii qoysas badanna ay lumiyeen ileeladaha nolol maalmeed, taasoo ku riixaysa inay qarka u saarmaan xaalad macaluuleed. Ugu dambeyn, hay-addu waxay sheegtay inay si deg dega ugu baahan tahay 95 milyan oo dollar si ay u sii wado taageerista dadka ugu nugul inta u dhaxaysa Maarso iyo Agosti 2026-ka, waxayna ka digtay haddii aan la helin dhaqaalahaas inay suurtagal tahay in gargaarka bini'aadantinimo ay Soomaaliya ka wada uu istaagi doono bisha Abril ee soo socota. Najax Aadan Cidlodege, Kow TV.